Aniga hal su'aal ku weydiinaa oo sahlan. Islaan dariskiinaa dhimatay, maalkeeda yaa mudan?
Ninka ee ka dhimatay walaalkeedaa mudan, walaalkiisaa mudan.
Waa kana.
Maxaa jir?
Horta Erxamar waxay dhahaan bilaaya qasiyaa ka roon aflagaadana caaye. Cayaarta dheesh ka dhaaf, haddii kale kaftanay isku bedeleen. Islaan dariskiinaa dhimatay, dumaalkeeda yaa mudan?
Ninka ka dhintay walaalkiisaa mudan.
Waaba dhimatay iyada, see loo dumaala?
Islaantaa dhimatay miyaa?
Maya, way nooshahay, xaafadda joogtaa.
Anigu gabadhii aan jeclaaday waxaa dhacday 9 nin oo kale inay ila jeclaadeen gabadhii.
Haye Faataale.
Markii horeetana gabadhu bannaanka iska joogtayba. Marka waan la yaabay nimankan isgarab ordaya ee gabadha ila jeclaaday. Gabadhii anigii iyadu markaan jacaylkii ka sheekaysannay, xadka ay marayso iyo xadka aan marayo waa jacaylkii dilaaga ahaa ee wadnaha ku dhacayaba labadaanadiiba nagu dhacay.
Aniga i haysataa taas.
Iyaduna cunto ma cunto, anna cuno cunto ma cuno. Markaa waxaan go'aansaday inaan horta Soomaali weyn gabay kula hadlo. Marka dambeete hadday sagaalkaa ninna dayn waayaan, gabadhaba inaan la goosto.
Ilaa hadda gabadha waa sii socotaan?
Haddee gabadhii markii dambeeto iyadana jacayl baa dilay.
Yaa.
Ma dhimat?
Way dhimatay.
Ilaahu naxariisto.
Way dhimatay gabadhii, jacayl baa iga dilay. Wakaa.
Marka
iyadoo ay raadinaysa intaan isla goosannay oon duurka isla gallay oon 6 habeen iyo 6 maalmood isla maqnay oo nala soo helay oo nala soo celiyey, waxa weeyaan iyadana xaafadoodii la geeyey, anna xaafaddanadii la geeyey. Yaa la yidhi mar dambe laydinma arki karo idinkoo isag taagan. Ani waan cararay markuu waddanka waan ka hajiray, gabadhiina way iga soo daba hajirtay iyadoo ay raadinaysa yuu libaax cunay.
Inna lillahi wa inna ilayhi, Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Isagoo madaxa iyo miskaha iyo bawdiyaha ka cunay yaa libaaxii yaa markii dambeeta niman gabadhii raadinaya yaa libaaxii ku kulmiya bahal xabada kow. Waxaa weeyaan meeshaasaa isna lagu dilay. Aniga markii dambeeto waxa weeyaan beryo dhan baan libaax raadin jiray intaan qori qaato. Libaaxba meeshii la iigu sheego waan culownay aniga libaax. Waxa weeye ilaa hadda isma badbaadina, xataa haddii magaalada Baydhabo soo galay la yidhahdo qori baan qaadanayaa libaaxaas.
Gabadhaas kadib jacayl ma samaysay?
Mid yar.
Waa jacayl la samaysay.
Jacayl maahan, iska dooq buu ahaa.
Jecelka ugu jira.
Marka kii horeetaan kugu noqdo, waxaan idhi gol janniyo Hargeysiya haddaan Gebila weydaarto, haddaan gaanka Habar Yoonisiyo gaadho Baxwaadle gurgura, haddii aan la dagagalo Ogaadeenka gadabiirsi magantii noqday ima guhaadsheene, gelimeyd cad baa igu yidhi waana garanayne, Garbaharey waxaa loo maraa guriga Daaroode, Absamaan guhad badan lahayn geri iyo Mareexaanka, Hawiyahan gadoodaya iyo baalcadaa gudubsan, gufaacada majartaanka iyo hagarka goohay, Warsangeli gadaashaa degiyo Ciise lama gaadhin, hakishaha galbeedkaa degiyo jaarsa gurigiisa gurigaasi raysiya haddaan gaaro gurahaasno Garra iyo Dagoodiga iyo weliba reer Gaadsa, waxba gabaga yuni la gudbina wax la ku soo gaaro geeslayda nimankaa dhaqow gabadhan ii daaya, gidigii Barree waamow gabadha ii daaya, kuwa gada ka soo guuriyow gabadha ii daaya, Cabdallaha goshaa degow gabadha ii daaya, gidigiinba reer Subeerow gabadha ii daaya, Cawliyahanka gabiibtaa degow gabadha ii daaya, gidigiinba Soomaaliya gabadha ii daaya. Haddaydaan gabadha ii dayna waad go'aysaanba.
Ana xabadeeda.
Hadda waa lay maqlaa soo Hadda ma lay maqlaa?
Warkiisii Nimco Joker.
Hadda iga daaya cayaarta, Ilaahay idinku dhaarshay, iga daaya cayaarta. Maxamed Cabdirasaaq, jugta culus bay jug kugu dhacday, Ilaahay.
Waa ku bilaabay. Soomaali fadhi waay.
Waa mid argagixiso caalami aniga laiga soo adeejiyey dhulka kula xadrey. Hadda waa lay maqlaa, laakiin intaa isdagaalnaba daqiiqadan oo
Weligaana qof
Ismaaciilow. Calooshaydii baa kadhkadhii gaadhiga iyo caanageelii iyo wixii bay wax kaliya kuma gelisee way isku dhalaashay. Dumar guri sandaqada hor taagan dee meydkiina waa kaa meelaan yaala.
Intaana way kusii
Ayaan ku idhi, walaal, musqushiina ma galaa? Markay naftu ku haysana xaraga waa laga tagaa moogta.
Iyo xishoodba.
Toiletku haddaan istaago waa jiingad iyo sibidh yar iyo boco iyo joonyad iyo wax laysku kabay. Intaydan horta dabadday taallaa. Dee naftii baanay hayso, waan u baahnaa inaan galo. Dumarkii oo afari sandaqada horteeday ku sheekaysanayaan.
Waa lagu yaqaana markii lagu hayo dad la ag fadhiyo waxay.
Dee qolyaha iyagan xaggaa yara badsadayna kan la fadhiisto.
Unbaa taqaanaa.
Musqushan dee maye.
Kadaloobkii.
Kadaloobka.
Binaa karaynin.
Kadaloobkaa isdhaama, Ismaaciil, oo haddii gidaar wiye sibidha dee sibidhkaabaad cuskan kartaa. Halkan haddaan taabto waanu iswada raacaynaa.
Haddii aan taabto Musqushanay dee way waan wada.
Qababac.
Dabadeedna marna waan fadhiistaa, marna waan boodaa. Dumarkii baa Ilaahay yaabu keeno. Dee markaas sidaa idhaa, dumarkii indhahaan isku dhufanaynaa, saan haddana noqdaa, markaasaan haddana soo baxaa. Dumarkii intay sheekadii joojiyeen, ila iyagana waa la socdaa, ayay aamuseenoo waxay eegayaan ninkaygan marna musqusha ka soo muraya ee haddana noqonaya ee haddana xitaa nabadgelya dumarkii kuma odhan. Intaan meeshii ka booday baa gaadhigii ku dhacay. Afar ninoo dab kulaalaya oo qoryo ku fadhiya ayaa noo sidan dee lagu fadhiisto.
Qoryaha saa u haysto oo
Dab yar baa u baxay ay kulaalayaanoo darawalkiun baa wuxuu ku yidhi, "Waaryaari, bal iska warramo." Dee isagu isgaranayay. BBC dii baanu wadnaa maanta. Afartii nin nin ka mid ah ayaa intuu saa ii eegay baa wuxuu yidhi, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay baan ku taamayey inaan nimankaa nin ka dilo."
Aboob aboob.
Nimanka inaan nin ka dilo.
Waa dul taagnay, Ismaaciil, anigu saddexdiina wuu maray. Secondskii waa aamusnaa. Aniga waxay ila ahayd maalin, waayo dee markuu qofku yidhaahdo "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, weligay baan ku taamayey inaan nimankaa nin ka dilo," wuxuu yidhi, uu ii raacay, "Waryaah, kumaad ahayd
Wallaahi.
Yey.
Haddaan maanta ogaan lahaa, Ilaahay aan u naxariistee Sooraan riwaayaddiisii."
Haa, waxaad dhihi lahayd.
Adu kumaad raadinaysa, waxaan kuu sheegay. Ninkii baan isu sheegay. Dee wuxuu doonaha sameeyey weye markaa moogtay, ileen waa ka ninkii waa u dhaartay, meel aanu caraarna ma jirto.
Wuu dhaartay.
Wuxuu yidhi, geridii noloshu intaasay isu jiraan moogta. Markaan ku yidhi Cabdisalaan Hereri baa la yidhaha, ayaa wuxuu yidhi, "Intaasaad igaga baxsatay. Haddaad ahaan lahayd Aadan Cusmaan, aakhiro," kelmaddaasu isticmaalay, "Ilaahay aakhiro meeshu doonahay geeyey, 30-ka xabadoodii qorigaa ku jira, wallaahi bilaahi tallayna xabad kaaga reebeen."
Oo muxuu sameeyey?
Waa Aadan Cusmaan, waa wariyihii BBC da waktigaasi Addis Ababa joogay. Waa nin odaya, waa yeela, muxtarama. Wuxuu yidhi, "Maalin kasta annagu naga warramaa, weligiina nooma iman."
Yaa wax u sheego waay.
Adiguna London baad ka timi, cadaabtanaad maraysaa, buu yidhi. War kaale koob shaha cab. Maxaa shaha cabbi? Naftiiba weydiisay. Markaasaan ku yidhi, "Ma waa mahadsantihiin dee inaa cidiidiin niman baan ogaa, waxaan isi ka warto dee meed odhan karaysaa diyaarad baan waayay."
Ma dhihi karin.
War saa lacag u yeeshaba maba xanaaqooy. Aa xanaaqo goor ma igu dambeys, aa xanaaqo goor ma igu dambeys, xanaaqa buxiisano. War waaba ogaaday shiidkii lacag la'aanta leeba xanaaqeeno. War maqaayi weyn oo five star iska tagay, kaarkaaga bengigii leela soo bixino leeleedaa, lacaga iska go'ayso automatically, lacaga iska go'ayso. Haasaa bangigaa kusoo wacay, "Hello Yasin Sane, is that you is withdrawing money from the bank?" Ninkaas bangiga lacagta kala baxa admi camal waa la hubinooyaa le. War noloshaa waa ka soo daa ani, wallahi noloshaa waa ka soo daa. Nus dollar tur, $1 tur, noloshaas muciisa yani maba la xisaabinaa lacagtan kaarashaada bangiga alaabtaana soconayso.
Shiid wax yeesh.
Lacag la qaada goormay igu dambeysa ani? Waa bixiraa kii isoo wacdo xabsi looyarkeygaa wacanaa qafkii halo isoo dhoo looyarkeyga looyaraa yeesha saaxiib.
Maxamedow, meeshaan howshaan adaa igu tashkiiliyey, hab igu tashkiili sidee meelaan kasoo naqda ma joogaada, xeerada dhexda uga fadhiyaa, wallaahi wixii lee geesta.
Soomaalida.